Ceebeynaysay? Maxaad ii ceebeynaysa? Ceeb ku dhaco, god ku dhac ma ku dhahaay. Maxaad ii ceebeynaysa? Ma ii sheegi karta?
Haye.
Fiican.
Caafimaadkaaga waa sidee?
Alxamdulilah hooyo.
Haye.
Waa fiicana.
Horta maanta alxamdulilah, aniga maamada waa is soo aragnay, maamadina waan soo wada hadalnay.
Samir way is aragtay miyaa?
Haa.
Haye.
Waan soo wada hadalay.
Hooyo, inta isku aragteen xaafadeeda u tagtay?
Haa, waa is aragnay, waan soo wada hadalay, waa wada fadhiisanay. Maanta odayaasheedii iyo odayaashaadii adeerada baa kulmaya. In adiga ninka la isku keen meheriyo, maxaan kuu sheegayay, guri lagu dejiyo. Dee wakaas, laakiin aroos iyo dhuq dhuq iyo waxaas ma jiraan. Naag caloosheeda intaas la eg tahay mitaash bay xiran kartaa?
Ma hooyo, taash marka hore ma xirteenbo.
Laakiin haddana saasoo ay tahay, gurigaaga inaad dhaqatid, inaad islaantaas, maxaan ku sheegay, ceebtaada asturto, islaanta wanaagsana baariyadu noqotid, in maxaan ku sheegay ninkaaga aad baari u noqotid. Raxmooy, waa caasinimo horaa usoo aragtay iyo dhib iyo madax adayg iyo qajajac horaa usoo martay, in isbeddel lagaa arko oo naag dhaq mase aad noqotid baa la rabaa.
Ma hooyo, insha Allah wax walba way hagaagayaan, waan hagaajinaya, ma fahanti? Kule ciyaalnimo iyo dhalinyaro hadda meel halkaas ay dhigtay. Maanta dhibaatadaas ay dhex istaajisay oo malaynaya inay ku noqon doono.
Dhaqamadaadii hore oo dhan inaad wax ka bedeshidaa la rabaa. Waa hadday waalid caasi tahay, waa hadday madax adayg tahay, waa hadday socod tahay, adiga dhan waa inaad isbedeshaa, isbedel weyn oo yacni maxaa kuu sheegaya, dee mas-uuliyad, qof mas-uul ah in laga arkaa la rabaa.
Insha Allah.
Waayo hadda hooyaad noqon rabtaa. Beri hore gabar yaroo meelahaas boodboodayso, asxaabteeda awtin la-aanso, meelahaas iska ordayso, hooyadeed dee waxay u baahanta ka qaadanaysaa lahayd. Laakiin maanta mas-uuliyadaa ku fuuli, waa mas-uuliyadda cunugaaga kaa fuuli, ta ninkaaga kaa fuuli, reerkan ku qaba xataa qurigood xil bay kugu leeyihiin. Dee wakaa.
Diyaar hooyo, insha Allah.
inaad isbedeshid oo yacni aad noqotid Oo degan.
Isbedelaya. Isbedel waa sameynaya. Reerkii waa dhaqanaya.
Sax. Walaalkaa ma is aragteen maanta iyo?
Ya?
Walaalkaa ma is aragteen?
Maya, weli isma arkin.
Haye, adi ma kula soo hadlay ninka?
Haa, weli soo hadlay.
Maxaa isku, muxuu ku dhahay? Goormay imaanayaan nimanka oo goormay is arkeen? Maxaa is dhahday? Saxba kuuma sheegin?
Ma uu ii sheegay, wuxuu dhaha waa imanayanaa.
Haye.
Adeerkaa sugaya, adeerka maku imaado waa idiin imanaya insha Allah u dhahay. Laakiin waqti cayiman inuu sheegay.
Haddii waxaan hadda calooshaada waa sii weynaatay maanta horta ay dhaheen maanta inaysan ka dib marin. Haddii maanta ka dib marto, hadda xataa galabta ama berri bay is arkaan, waayo caloosha way sii weynaanaysaa, ma ogtahay? Halahaas ka badan guriga inaad sii joogi kartid ma sii joogi kartid, inaad meel degtid bay noqonaysaa, ma fahantay? Marka asagana xoogga kusii saar, maxaa ku inuu odayaasha soo buush gareeyo, in dhaqso la isku imaado.
Ma wax walba isagaa la diyaara, ma fahanti? Kule ma khaldama waa ilaahad, mar buu khaldamay, mar labada khaldana ma rabno. Kule wax walbo, kule anaka waxa kasta waa dhamaynay, laakiin de waayeelkiisii, odayaashiisii ayaa weli dee isku imaanay.
Haa, maanta isku imaanay.
Marka kuwaas kuwaas sugaya, kuwaas hadday imaadaan Wuu noo imanaa insha Allah.
Maamada ii sheegtay maanta, haa. Haa, maamadu maanta ii sheegtay inay isku imaanayaan oo la kulmayo, hawshana la dhammaynayo. Wixii maanta ka dambeeyana dee nin iyo naagtiis aad noqonaysaan oo meel degaysaan, ma garatay? Oo guri uu agaarsanayo aad meel degaysaan. Marka maadaama ay saas tahay, adiga qudhigaagu inaad yacni sida qof weyn ula hadashid, talada waa isku leeyihiin. Soo maha? Isaga keligiis inuu go-aan gaaro maaha.
Laakiin dee isaga guurkiyo guriga la degaayay, qorshahaas oo dhan isaga go'aan gaari karaa, soo moogid? Aan hadda tanaa joogaa go'aan kama gaari karo.
Maya, waa la tashan kartaa oo maanta Qofka in la dedejiyo u baahan oo in meel la dejiyo u baahan oo calooshiisa banaanka taala waa adiga. Isaga dib buu iskaga dhigan karaa. Qofka maanta in ceebtiisa la asturo oo dhaqso gurigeeda la geeyo rabaa waa adiga, laakiin adigu xoogga saar, la tasho.
Hayo, hayo.
Orodna bal qolkaaga iska aado, iska naso.
Hayo.
Waryahe, waryahe, alla habaar qabaan ku dhaha, ii sheegi kartaa?
Hooyo, maxaa jiro?
Waryahe, uurka naagta shalay markay timiday eed kulahaa adigaa leh, maxaad igu tiri aniga? Maxaad igu tiri? Ma ii sheegi kartaa? Malihi maadana dhihin?
Haa, malihan.
Iyaduna malihi ma ina dhihin. Maa sababta keentay maanta oo hooyadeed intay igu timid igu tiri gabadhi waa la guursanayaa, ood hawsha usoo dhamaysatay, ood iga qarsa? Maxay tahay? War macadowgaagaana?
Maa cadowgay ma tihi.
Hee, uurka yaa leh?
Aniga iskale.
Maxaad u dafiraysa shalay? Ma war markaata hooyo lagugu haystaa?
Maya hooyo.
Hee.
Waa isna ceeb noo imaadaan diidanaa, laakiin maanta Hooyo, maadaama arrinkii ii sheegtay, tii waxaad ii sheegtay camal inay u dhacaan aan ka cabsada, hooyo.
Ceebeeba timide, ceebta ka Waxay ii sheegtay camal?
Maalin hore ani aad ma wada hadal, miigala hadlaysay.
Ha, marka inaad dhalays noqotaad ka cabsatay miya? Haddaad taa ka cabsanaysay, waayahay, intaad niyada u tagin maxaad aniga ila tashan weyday?
Waxay igala qurux badnaa.
Sidee arooska wiilkayga ama inaad naagta uurkeeda ogolaato seed uga soo maqlaan?
Inaan kuu sheegaan rabay, laakiin xaaladda ay igu soo wajahday inaan igu sheego.
Waa inkaarba haddaaba sidan arrintu tahay. Waryahay, markaata lagu haya Naagtan uurkan ma lihi anigu koley saan u arka e shalay waxaad la dafirtada qabtaay, ma walaalkeed baa ku hanjabay?
May, cid ii hanjabta ma laha hooyo.
Adaa leh?
Aniga iska leh.
Wixii laba horta u soo bixi war jiraa, maxaa la yidhi, cakaaro imane. Ilaa xalay ilaa maanta welwel ma seexanani.
Aniga
Fikir baa kow iga siiyey kowdhe, waxaana fikirka kow iga siiyey shalay guurka aad raalle u noqotay, eed laabta u tumatay, eed gabadhi tiri maxaa la dhahay, waryaa waad guursan. Markaan kugu lahaa shalay gabadha reer sharaf leh kasoo jeedaa waad guursantaa, waxaad igu jawaabtay hooyo naagtu way niman badan tahay, uurka ani meli.
May, anaa qaldanaa hooyo, gabadhaa gabar masaakiin.
Haye, maanta markaan kugu uri wiilkayga uurka malana faraha laga qaadana, waxaad tiri way anaa uurka leh. War ma anaa cadowga ma aabahabaa iyo reeriinaya kii soo diray?
Waa adigana hadday
Eedadaadii xumayda gantada aasnayd ba ukaa soo dirtay miya? Waa dareemayaa.
Maya.
Eedadaa baa ku tiri sida hooyadaa kubadda, sida kubadda uga ciyaar.
Hooyo, liima kaa diri karo ogta adiga.
Guurkaaga waxaad ii sheegtaa hadda adeerada ma la hadashay?
Adeero weli muu sheegin.
Haye.
Adigii Raxmaan baa ogtay waa familkeeda.
Familkeeda adeerkaaga Mustafe kii daraa maalintii hore aan arrinta u sheegay maad u sheegtay mise weli isagana?
U sheegin.
Maxaa ugu sheegi weyday?
Inaan u sheego waa rabaa, laakiin asagaan ba waqti isku heli, asagaan mashquulsan sooma.
Waxaan kuu sheegaa wiilga, waxaan kuu sheegaa Ana arrintan meesha siliqaleeda ma fahmin.
Hooyo.
Meeshan waxbaa ku jira, lafba maxaa la yidhi, laf timir ba hee, laf baa ku jirta. Haddii hooy arrintan qasab tahay oo lagugu qasbayo Ii sheeg.
Maya, qasab ma jiro. Qasab ma jiro hooyo.
Uurka haddaadan lahayn dhimale way dhali dhiyanaadba.
Haddaanan lahayn Horta anigaa iskale hooyo, uurka anaa kuu sheegna aan leeyahay.
Anigu ma fahmin laamika jirjirooli geed kolba geed fuushineed hooyo isku ekeysiis. Mar waxaa leedahay uurka anaa leh, mar waxaad leedahay meli, mar anaa leh, mar ana dhankeen kuu raacaa waaye anu waaban dhibaatooday, waan daalay, dhankeen kuu raacaa inkaar bay igu dhici gaadhay. Walla waa yaab, meel anu cararo waa garan lahay. Waa faamilkiina way wada ogyihiin, arrintooda way wada ogyihiin. Waxaan ku leeyahay gabadhii waad ku dafurtay, waxay ku yidhahdeen nama soo gasho. Anu waxaan ku yidhi gabadhaas nama soo gasho. Haddana sheekaan maqlaya, berrina wax kalaa soo socda. Ha timaado uurka, wixii laba uu caddaan doonaa, anaa igu dul fikirina.
Wallaahi billahi. Yaa waay, soo gal, soo gal, soo gal. Saas ku garaacaya.
Hooyo, sete?
Fiican hooy, soo dhawow.
Xaaladaada?
Waa fiicanahay.
Ay fiican tahay.
Alxamdulilah wallah.
Jibay ka sheekee.
Wallahi maasha Allah.
Haye.
Ii war adigu seeta?
Wallah hooyo, waa ku fiican.
Xaafadii hooyo ka war?
Xaafadii hooyo bashbash iyo barwaaqo, waa la iska roon yahay.
Haye.
Wallaahi waa la iska caafimaad qabaa.
Maasha Allah. Aniga qudhigayga maanta gabadhii baan la hadlay oo maanta dhan meeshan ku waaninayay, ma garata?
Sax. Yaa
Dee inaad reer haa, inaad reer dhaqmayso noqotaan oo maxaan kuu sheegaya dad mas-uula iska dhigtaan oo baan ilaa maanta ku waaninayay. Dee adigana intaan iyada idhi uun baan ku dhahayaa, ma garatay? Haddaad markii hore caruurowdeen, hadda inaad sidii dad waaweyn oo maxaan kuu sheegayay ilmo usoo socdaan oo aabbiyo hooyo noqon rabo oo mas-uula inaad iska dhigtaan la rabaa.
Haa hooyo, haa dee taas way dhacee, ma fahantay?
Sax.
Shalayna anagaa khaldanay, maantana dee dib ma iska saxnay.
Wax walba horta waa wax qoraala, ma garata?
Haa, wax walba wax qoran waaye.
Haa.
Gabadhaasna anaa guursanaayo, saan horeyba igu sheegay, inay kuu sheegtana ma ogi. Wax walba ay u baahan tahayna aniga korkeyga ahanaya.
Sax.
Ma fahantay?
Si fiican.
Marka Aye.
Arrin wanaagsan waaye, ma garata? Marka wax walba horta qofku inuu isgarto oo inuu khaldamay uu is og yahay aa muhiima.
Sax.
Haddaad baqaladkaaga soo ogaatay, horta way soo dhawow, isku mid baad ii tihiin. Maxaan kuu sheegaa dee reerkii inaad dhaqdaan oo reer dhisan oo wanaagsan aad noqotaan aan rabaa.
Haa. Bas diyaar waaye.
Sax.
Waxaan u imid arrin ka dhacay shilka ahaa.
Hooyo, maxaa
Shilna ma ahayn, ad wax qoran bay ahaayeen.
Qalad dhacay waa dhalinyaranimo uun.
Qalad dhacay inaan kaa raali gareeyo, dhalinyaro maana qaadaaniya iyada, ma fahantay?
Haye.
Wax walbo aniga diyaar oo la ah hooyo.
Maasha Allah.
Gurigeedana u diyaarsan yihiin, familkana already waa u sheegay, haa, diyaar bay u yihiin.
Diyaar u yihiin. Sax.
Marka hooyo macaan, ka raali noqo arrinkaa dhacay, anaana kaa raali gareynayo.
Diyaar oo hooyo, horta waxba inin ma qabo, ma garata?
Sax hooyo.
Meelaan kala aadanana maba lahaba. Dee Raxmo horta maanta cunuga caloosha ku wado aabaheeda aabihiisaa tahay, ma garata? Anigana dee waa gabadhaydii ayeeyaanu ahay. Meelna ma kala aadayno. Meelaan kala aadanana ma jiro, ma fahantay? Labadeenaba waalid baynu nahay. Maadaama aynu waalid nahayna dee maxaan ku horta mas-uuliyad baa ini saaran.
Sax.
Mas-uuliyaddiina inaad kasoo baxdaan unbaa muhiima. Aniga raaligelintayda horta hooyo waan kaa qabaa. Ma fahantay? Waana mahadsantay haddaad baqaladkaaga iska soo saxdo.
Iyadana inaa iga raali gelisna waan rabay oo arrinkaas Muddo badan ay ila raadinaysay.
Ma iyada waadba wayba kaa raali tahayba, wayba kaa raali tahay oo iyada dhib maba qabtaba.
Aan diidayay, aan lahaa aniga Aniga malihi aan lahaa oo aan isku day xataa been aan ka sheego oo weliba aan u cagjugleeyey hooyo.
Reerkeeda way rabtaa.
Marka iyadana iga raali noqoto, familkana iga raali noqda. Saan kuu sheegana wax walba waa diyaar, anaa wax walba diyaar la ah.
Maasha Allah. Marka hooyo, Muhiimaddu waa intaa.
Ya.
Muhiimaddu horta bini aadamku waa qaldamaan.
Sax.
Ma garatay? Qaladkaagiiba haddaad ka soo hoyatay, hooyo waa diyaar, ma fahantay?
Haa, hooyo. Sax.
Haddii aadba qaladkaaga ka timi oo aad tiri hooyo waan khaldanay, oo aad soo hoyatay oo inaad khaldan tahay oo cunugaagina uu yahayna aad soo qirato, aad sheegtay, hooyo horta waa mahadsan tahay.
Haa, hooyo.
Muhiimaddu waa inaad labadiinu dhaqantaan.
Haa.
Annaga farxadeedu waxay tahay, annaga farxadeedu ama hooyada ha ahaato ama waalidkaaga ha ahaato ama aniga ha ahaatee, inaad idinku isku wanaagsanaataan, idinku reerkii dhaqmaya noqda. Marka hooyo waan mahadsan tahay hadda.
Haya hooyo.
Haye, insha Allah hooyo, soo dhawow.
Hooyo, khayr badan.